Okay, dhegeyso marka.
Anaa iska le afkay waa qosli karaa, anytime baa qosli karaa.
Afkaagu marka uu iska kala qaadmaya. Haye.
Taa shaqadaada maaha.
Okay.
Adigu hadal, haye.
Kursiga hubka halkaa igu joojiya marka. Horta waan ku falowgarayn, hore u soco. Horta shirkad kasta adduunkan laga dhiso iyo wax walba adduunka taagana arkaysid, dad hantiilayaal waa iska leh, mulkiilayaal baa leh. Laakiin adduunka mulkiilayaasha iyo inta xayeysiisa waxa badan inta xayeysiisa.
Haye.
Taageeraheeda inaad noqoto oo follow siiso ceeb maaha. 300,000 iyo ka badan baa ku xiran, waad ku xidhnaan kartaa, waanad ammaani kartaa, laakiin ammaantaada iyo ku xirnaanshahaagu waa akhlaaqla waa inay noqdaan. Halkan waxaan ku leeyahay, shirkad kasta ninbaa iska leh.
Kusoo celi, maxaa tiri? Wax akhlaaq leh.
Waa la xayeysiin karaa. Farta waad ammaani kartaa, waana falowgarayn kartaa, laakiin si akhlaaqlaad u ammaani kartaa, si akhlaaqlana waad u falowgarayn kartaa. Maaha monos. Monos maa taqaanaa? Monos waxaa la dhahaa, waxaa jira waraabayaasha, waraabo xoolaha toos ugu dhaca oo u aada oo reeraha iyo dagaalku soo qaada, iyo mid ku dul wareega oo habeenkii oo dhan aroortii raadkiisa lagu arkay un banaanka oo leeyahay xal halkan u mar, oo odhanayso un maxaa dad buu urinaya mise maxaa xoolo urinaya, saan u wareegay. Wax kor wareega iyo wax saqajaannimo anagu ma naqaano meeshan, laakiin haddaad taageeraha fardadka farta xaaji aad noqoto ama aad hore u ahayd, ceeb ma aha. Sidaan hore kugu sheegayba, kumbani kasta ninbaa iska leh, laakiin inta xayeysiinaysa ayaa badan. Marka niyoo nin xayeysiiye waad noqon kartaa, taageerana waad noqon kartaa, meel gaarsiin kartaa.
Gale hay, ku soco, bal ku soco, ku soco.
Aan dhammeey, qaali, aan dhammeey kaadi. Waxaa kaloo toobi oo kale ood ka hadlaysid oo hadda meeshan bannaan miyay jirtaa mise meel baanu kuu dirnaa? Intaa un baa ka bannaan. Haddii aad leedahay niyahow wayse soo goosatay 40kii telefoon iyo maqaaxidii iyo stuudiyo, waxa way keeni waayeen, big deal way keeni waayeen, hawl baan sameynaynaa, waa caadi, meeshan usoo shaqo tegi kartaa. Laakiin wax kale oo kaaga bannaan shaqaalo waa inaa noqotaa shaqaalo akhlaaq leh, waa inaa noqotaa taageero akhlaaq leh, waa inaa noqotaa shacab akhlaaq leh. Maaha inaad ku ilo dare noqonaysid. Soo dhawow. Guriga gurigaaga waaye, minanka minankaaga waaye, in Soomaaliyeed baa tahay. Cimaamadii iyo bakooradii iyo koofiyadda ku dul taalla. Kulley dee nin garaado soo gala qolkayagana wixii aanu ka yeeli lahayn iyo meeshaana saarla annagana saaran tahay. Hadda kadib xilku anaguna saaran yahay iyo hadda ka bilaabno, laakiin intaana xilka aan iyo howlahaas aynaan kala gelin. Bal adigu ilaa hadda waxaan ku weydiinayaa, mowqif u soo socotay miyay jirtaa mise inaad gabadha follow garayso oo tiraa taageeradaada ahayn ba u timi meesha?
Iyo horta anagoo ku aflagaadeen baa aflagaadeys. Anigoo aan su'aal ku weydiina dalaaq baa isoo tiri. Anigu gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashay ah oo aan qarinba taageerada ah ka mid ah baa horta bogaadinaya. Qofkana maalinta uu dhinto bogaadinkaagama baahnay, inta uu dunida ku nool yahay buu qofku qofka taageero ka rabaa ama wixii wacyiga jira inuu u sheego muhiim ah. Adiga laguma dhaho farta, gabarna ma tihid. Haddaa adigu gabar isku qabto, iyadoo waa meesheeda oo adigu isku haysato qof dumar ah, laakiin anigu qof dumar oo fanaanad aan la hadlo, fanaanna ma tihid adigu. Ninka dhalinyarada meesha soo galaata inay gabadha kambani leedahay, anigu kambanigeeda kama aanan hadlin. Qofka anigu stuudiogiisa iyo sida uu u nool yahay iyo noloshiisa iyo dadka dad qof dad baa dhegeysanaya, markhaanti bay ka yihiin. Laakiin wixii waajibka ay saarnaa oo markaad aragtid qof caan ah oo fanaan ah oo ama heesiisa aad ku taxan tahay, hadda waa kaas.
Heestaasaan dhegeysanay intaada ii imaan. Yaa qaaday heesta? Yaa heestaa qaada? Aan su-aal ku weydiiye.
Horta anaa ku sheegay.
Horta aan ku weydiiye.
Dhegeysa marka. Su-aasha kaga jawaabaya, heesta waxaa qaaday Farta Xaaji Cismaan. Farta Xaaji Cismaan heesta qaaday, anayna ii qaaday. Haddii aad kumbani iyo meela ka hadashana, haddaa kuu sheegayaa gabarta fanaanada ee u timid ee taageertid ee heesaheeda dhegeysanaysid, anaa ka dambaaba inta Ilaah ka sokay.
Adaa he?
Anaa ka dambaabaan ku yidhi inta Ilaahay ka sokaysa Farta.
Waa yahay, bas hal mar aan warkayga dhamaysto.
Heesta aad sheegayna anaa ii qaaday. Si fiican u dhegeyso.
Taageerayaasheeda waxay iga codsanayaan, inta qaybteeda daawana waxay iga codsanayaan heesta inaa ugu soo celiyo, ugu soo celinaya. Niyo horta gabadhan kama dambaabtid, waa qof dumara, adiguna nin baa tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa maalin inaa gayaanka noqdo. Haddaan dabcan inaa ka xaaja guto, maadaa kaa xaaja gudanaya oo ku niyeysanaya. Haddaan dabcan aan reerkeeda ka doono, ma waxaan niyeysanayaa inaan nin bislad dhaho doonayo? See uga dambaabta? See maxaa isku keen xiray? Wiil iyo gabar baa kala tihiin. Dee waa qof dumara weeye, annagu dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, waa taageeri karnaa, waa bogaadin karnaa, waxbay nagu tahay, annaguna iyada wax ku nahay. Anugu iyada waa ammaanay wixii waajibaadkeeda ahayo gabar Soomaaliyeed aan dhihi lahayo, maadaama wiil Soomaaliyeed aan ahay oo igaga imaanaya. Horta waa iga haysataa walaashay, muhiimna way ii ahaydo. Dadka caalamka jooga qofkooda caanka ah way sabood garayaan. Anigu ummadda ka qarin maayo inaan 1000 qof oo daawanaysa horteeda aan ka dhaho Farta aad baa ugu faraxsanaa inaan caawa ku follow gareeyo, waa gabar Soomaaliyeed oo weliba caani ah. Dalal baa isaga celinaya, Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya.
Thank you, thank you.
Weliba intaan ula soo ordo mara cad inaan dhaho ii saxiix, hadhow qalin soo qaada intaan bixin Farta ii saxiix.
I wish Inaan leenahay saas haddaan Soomaalinahay.
Marka walaalow, anigu gabadhaasaan bogaadiyey. Haddaad leedahay anaa ka mudan i bogaadi, dee anu jaamacadda in ragga la bogaadiyo anu ma soo baran. Haddaad leedahay gabadhaas aniga waxay kala dhexeeyaan, anu wax kala dhexayn bareefadkeeda ma gelin gabadhaas ilaa hadda. Wax bareefada ma weydiin in la qabo, ma weydiin noloshada kale, bas inaan taageero keliyaan sheegay. Adig iyo taa marka xanuun kugu noqon. Marka xaq baan u leeyahay gabar Soomaaliyeed inaan taageero, weliba aan iska taageerayno hibo Ilaahay siiyey, gooni u siiyey, aan ku taageero. Adi marka wax ku weydiiye, marka aniga ila hadal, laakiin anaa waxba ku weydiin walaalow, ama arrimahaaga aan ka hadlin, arrimahaaga aniga sanka ha iga gelin. Waxba kuguma haysto. Page baa aniga ii faraada, adi qaybtaada fadhidaa, labada gabdhoodna labada qayboodba kala fadhiyaan, afarteennaba nin kasta gurigiisu joogaa. Ani marka aleedaa soo dhawow, ma guriga aleedaa baa joogaa halkan? Aniga teeda kale see ku imi? Aniga gabadhaan ay soo qabatay Salma. Kadib markay Salma ay soo qabatayna adaa meesha soo galay iyo abaayo. Ani farxad bay ii noqotay inaan abaayada maanta Farta Xaaji arko. Marka inaad raadi xog kuma weydiin, aniga gabadhaas wax weydiiyey, khayr Allah ku siiyo. Haddii aad leedahay gabdhahan anaa la joogayo, cidna lama hadli kartana, waa kuu sheegaya, waa la hadlaynaa anagu. Wasma hore baa la abaal male. Haddaa hore la joogta, hadda anagu waa joognaa, gabdhaha waa la joognaa. Gabadhaa salaamaya, taa kalaa salaamaya, tu kalaa salaamaya. Wiilii gabar Soomaali weligaa salaami jiray. Haddii marka kalsooni darada ku haysta maxay tahay iyo problemka iyo dhibaatada ku haysta? Marka haddii gabar wax kala dhexeeyaan lagu bogaadiyo, soo qofkii bogaadiyo maad celisid maa? Makii masayri lahaaba, mise kii dadka amaana afka goosan lahaaba, mise kii waxaa tahay dadka way kaa caansan tahay, talent bay iyagu leedahay, waa kaa magac weyn. Haddaa xataa imaanayno ama show ay qabanaysa imaanaysa, xataa adiga kusoo mari mayno, iyadaa toos ula xiriirayna. Weliba dadka caawa anu waaba ka nasiib badnaayo, defalo waan bawaayo, adreeska markiiba TikTok-geedaa ka helayaa si degdega iyo meel walba ay show ku leedahay. Laakiin adeer maxaana, markii gabdhaha lala hadlayo adigu muud iska gal. Haddaad wax ku weydiiyo anigu ila hadal, haddaa wax ku weydiiyo iga jawaab, haddaa wax ku weydiiso ma haddii nabadgeli, khayr Allah ku siiye.
Okay, and Yacquub, thank you, waa mahadsanta. Horta cabaar waa hadlayseen kow dheh.
Maasha Allah, soo
Maasha Allah. Saa ii taageerta ka badan ana kuu taageeraa, soo dhowo walaalkay. Bisle kuu soo haray. Bisle yacni waa ani saaxiibkay, ma fahantay? Waa wiilaa hadda isla socono oo TikTok iska dhex baranay oo xiriir naga dhexeeyo. Marka ma jeclaan lahayn inaad saasoo dhan isku sii gaartaan, ma fahantay? Yacni saa ana ii madaxayga, saa aniga madaxayga kor iigu qaaday xushmad, yacni saa inaan loo kala xoogaa la isku xushmeeyo camal.
Farta horta waa mahadsan tahay inaa adeeray, khayr Allah ku siiyo. Waa runta in la is ixtiraamo waa muhiim. Laakiin waxaa la rabaa hadda tusaale ahaan ani adi markaa saaxiib nahay oo dad noo timaado, waxaa la rabaa inaan ku saboodgareeyo oo aan dadkii kaa xigsan. Kow, inaan dadkii qofka ku salaamo ama ku dhiirigeliya aan cadow u arag, inaan mar walba aan aaminsanahay inaan adiga wax kugu ahay, inaan ogahay oo mar walba aan ku baraarugsanahay halka aan maanta joogo adiga la'aanta aan soo gaarin. Waa inaanan mar walba awood aanan ka dhigan anoo Yacquub ah haddii gabadheeda la salaamo inay sharaf daro tahay. Waa in markii aniga gabadha xiriirka igala dhexeeya la bogaadiyo, das means in aniga la bogaadiyey wey. Haddii gabadha wax igala dhexeeyaan la taageero, macnaheedu waxa weeye in anigana la taageeray wey. Marka waa mahadsan tahay inaad macaan mar kale. Maxaa kaloo meesha ku hayseen? Iska sheekeysanayseen? Ani waxay soo qabatay Salma, ay soo qabatay.
Waa iska sheekaysanayna wallahi, anaga waa iska soo galnaa habeen walba lifekan, kowde waa iska qaraaxaysanaa, laakiin nolol yaroo isku dhex karisna waa iskaga jirnaayo, mataqaanaaye yaa.
Maasha Allah. Ma aad baa idinla socdaa aad, maasha Allah, anu aad ku faraxsanahay.
Ha. Saddexyaha sideeda banaan horta nolosha saddex qof kuma qurux badno, labay ku qurux badan tahay.
Waa runta.
Labo, one waa one one way ku qurux badan tahay, laakiin annaga sambuus maarag saddex gees muula horta mise saddex gees waay, haa, sambuus saddex geesa meeshaan ka socda, ma fahantay? Yacni ninkan bisle ahna walaahi bilaahi saaxiibo lifena waa ku jirnaay, waaba cabo lahayba cabasho. Aniga waxa waaye hal faraan ku taaganaha been ilaaha caye tii siiba rabtaa waa kaa umalayna because waa meesha
Ma kusii qabtaa gacanta, ma kusii qabtaa fartay?
Walaahi horaa baa kuusii raacaawo, isii jid, isii jid booska waa noloshaas ku dhex kariska waaba lagu daalay oo habeen walba lifea soo koraynaa saan waaye adiga aamu adiga noloshayda Yacqubow nin TikTok joogo horta anima shukaansan, kow dheh.
Sax.
Noloshaydana shukaansi iyo ma taqaannaa xiriir lama samayn.
Haye.
Walaahi sibaa isugu egtihiin israaca.
TikTok iska dhex baran.